Ololaha nadaafadeed oo laga sameeyey inta u dhexaysa Ceelasha ilaa jidka taangiga ee xaafadda 1da Luuliyo ee galbeedka magaalada Caabudwaaq ayaa waxaa ka qayb qaadanaya qaar ka mida bulshada. Xaawo Maxamed Xasan Good, guddoomiyaha nadaafadda laanta koowaad ee xaafadda 1da Luuliyo, ayaa ka warbixisay ololaha nadaafadeed.
Ilaahaygi weynaa oo waaxid ahaabaa horta aniga isoo qasbay. Shaqadan waa mid anigu aan qalbigayga ka helay. Qalbigayga waxaan uga helay in aan waxa caruurtii oo daadsan, dadkii waayeelka ah oo daadsan, dhibaatada magaalada haysta markaan arkay, habeen habeenada ka mid ah saan buug u akhriyaya igu soo dhacday arrintan. Waxaan keenay inaan qashinkaa shaqaale inta geliyo, aan qashinkaa magaalada inta tabarteeda aan ka suuriyo. Markaan ka suurinahayo, shilin aan wataa ma jiro. Waxaan ku talagalay inaan xaafadda lacag ka soo soongeeyo, $1 iyo nus dollar. Shaqada waxaan ka bilaabay guriga Xayir baan ka bilaabay. Waxaan iiga baxday halkaas lacag $40. Waxaan ku xijiyey Fafadhiya meel iyo Siga Dheeraan ku xijiyey. Waxaa iiga baxday lacag $50. Ceelka la dhaho Roob Da'ay iyo Dhanaane lacag $100 ayaa shaqaalaha ka shaqaynaya baan kula heshiiyey. Aniga hadafkayga waxaa weeye dadkii oo daadsan markaan arkay, dadkii oo aan muxuu ahaa diirayn markaan arkay, in inta tabartay qarashkan aan ka guro oo aan ka soo halka doolar iyo labada doolar iyo saddexa doolar iyo 10-ka doolar, qof walba raganimadiisa iyo dadnimadiisa inaan ka soo aruuriyo, aan ka suuriyaan ku talagalay. Waxaan rajaynayaa xaafadihii waa kala baxeen, xaafa 1da Luuliyo laanta koowaad, insha Allah waxaan rajaynayaa 2 asbuuc kabacdi ayadoo si kale isu bedeshay in la arki doono.
Cismaan Xaashi Cigaal oo ka mida guddiga laanta koowaad ee xaafadda 1da Luuliyo ayaa sheegay inaysan ka caajisi doonin wadista ololaha nadaafadeed.
Meeshaan aan joogno waa isgoyskii taangigii jidka isbitaal Midnimo horumara weeyaan. Maalmahaanoo dhan guddiga nadaafadda waxay wadeen ololo nadaafad. Waxay ka soo bilaabeen ilaa Roobdaay, Siiga Dheere, Dhanaane. Haddeera goobta u dambaysay isgoyska qashinka u weynaa bay marhayaan. Dadkaas hay'adu ma dirsan, dawladu ma dirsan, cid kaloo dirsatay lama arko. Guddoomiye Xaawo arrintaas way ka dhiidhiday, gabdhihii deegaankay soo aruurisay. Xaafad ahaan, kallaan ahaan, qashinka na hor yaalla, bilicda magaalada yaalla, isgoosyada yaalla, meel kasta oo laanta koowaad ka mida yaalla, guddiga Xaawo ee hogaamisa ayaa nagu xil saaran.
Ayaanle Cabdulaahi Jaamac, telefishinka caalamiga iyo Horn Cable.